Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii, ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan. 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa iska difaacay eedeemo ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana uu maayarku bulshada u iftiimiyey inayna jirin wax lacag oo maqan iyo sidoo kale lacago kale oo la musuq maasuqay, balse xildhibaanadii shalay warbaahinta ka hadlay ay dana gaara ka lahaayeen.
Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyin oo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Arrintaa percentage-ku waa arrin sidaa runtii u dhacday. Golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiyo way ka bixinayeen, hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yimanayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiyo iyagu leeyihiin, taasina ay keentay ta iminka isafgaranwaagu runtii golahu ka yimiday oo aanu u aragno raggaa xubnaha kooban inaanay dee aragtidooda u madax bannaanayn. Waxaan jecelahay runtii inaan sii iftiimiyo xubno lacag badan sheegayo 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona. Annagu wax caddaymaanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago oo bulshadii soo dooratay oo magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshadaa ka markhaatiya. Hantida ummadoo sidii ugu wanaagsan inaan u maaraynayna waa tacabka waa waxa keenay tacabka gobolka ka muuqda meel walba. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Ciddii sheegaysaana dee mushkiladu ma aragno oo dee iyaday ku eeg tahay. Hase yeeshee arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado Qur'aan u daliishado. Arrintaasaa arrin runtii nagu cusuba. Waxaa jiray muranka keenay waa arrinta qoondada. Qoondadaana jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda runtii hay'adaha ay khusayso ayaanu isla garay inaan u gudbinno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii, ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ayaa iftiimiyey inaanay jirin wax mushahar la'aan ah oo ka jirta dhinaca shaqaalaha dowladda hoose ee joogtada ah amba xanaanooyinka.
Shaqaalaha aanu caawinno mushaharkooga si caadiyaba u qaataan, wax mushaharoo ka maqanna ma jiro. Shaqaalaha iyaga dowladda hoosena wax mushaharoo ka maqan ma jirto, mana waayi karaan. Wax walba iyagaa ka muhiimsan, mushahar ay waayi karaan totally ma jiro.
Waayala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.